Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo jartay lacagtii kaalmada ama mushaarkii uu siin jiray ciidanka kumaandoska Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waaga ayaa ku bariyey oo hadda waxaa laga rabaa dowladdiisa inay mushaar u bilowdo ciidanka kumaandoska Danab, haddii kale ciidankaasi way baabi'i doonaan. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa sababta Maraykanka uu dhaqaalaha Danab u jartay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalka uu ku xun yahay. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa taariikhda ama ciidankan Danab waxa ay yihiin, awoodda ay leeyihiin iyo sidoo kale xilliga la asaasay. Nin ku lug lahaa qaraxii Zoobe 2 iyo xubno kale oo xukuno adag lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana go'aano culus ka gaartay xubnahan. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadirna maanta tallaabadii ugu horeysay ayuu u qaaday xillo wareegista. Maantana wuxuu tegey xarunta gobolka Banaadir. Xamse Cabdi Barrena wuxuu tegey magaaladii lagu unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo sheer garay. Haddii aan ku bilowno, Maraykanka ayaa waxa uu jartay lacagta kaalmada ama mushaarka uu siin jiray ciidanka kumaandoska Danab oo ka mid ah xoogga dalka, waxaana arrintan ku dhawaaqay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sanadka. Maraykanka ayaana arrintan ku saleeyey caqabadaha haysta militariga Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe la'aanta dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykankana xilli kasta oo wakhtigan kala guurka la gaaro tallaabooyin noocan oo kale ah ayuu qaadaa. Taageerada uu siiyo dowladda Soomaaliyana waa uu jaraa ama waa uu yareeyaa. Haddana taasi ayaa la wajahayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hadda laga rabaa inuu xal deg deg ah keeno oo lagu badbaadinayo ciidanka kumaandoska Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan uguna tababarka fiican guud ahaanba ciidamada Soomaaliya. Danabna inta badan waa ciidamo sbeshial ah oo howlgalo qaasa fuliya, waa ciidamo laga cabsado, waa ciidamo Shabaab marka ay arkaan ay ka baqaan oo aanay meesha ay joogaan kusii sugnaan karin. Marka ciidamo awooddaasi leh in si fudud loo kala diro ama mushaar loo waayo waa arrin fadeexad ah oo ceeb ku noqonaysa dowladda Soomaaliya. Maraykanka ciidankan isagaa tababara oo tababari jiray, dhaqaalaha siin jiray, mushaarka, hubka, rasaasta, saanadda, wax kasta oo ay rabaan Maraykanka ayaa siin jiray. Laakiin hadda waxaasoo dhan meesha way ka baxeen oo waxaa lagu jiraa waqti kala guura. Xitaa waxaa laga cabsi qabaa in wadamada kale ee beesha caalamka ama dowladaha kale ee Soomaaliya taageera waxaa suurtagal ah in dhaqaalaha ay jartaan, taasoo dhaawac ku noqonaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ciidankan Danab maxay yihiin marka, ama taariikhdooda oo kooban ayaan wax yar kaaga dhacaya ama aan kuu sheegaya. Danab waa kumaandooskii ugu horeeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka 1991-kii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay horin 105 askari ahayd. Sida saraakiil dowladda ah laga soo xigtay, ujeeddada loo aasaasay ciidankan xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aas-aasay saldhigga ciidamada cirka ee Belidoogle ee degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Ciidamadii ugu horeeyey ee Danab waxay tababarka dhammaysteen sanadkii 2014-kii. Waa ciidankii loogu baahi badan yahay in dalku uu yeesho, sababtoo ah dagaalka aan ku jirno oo ah ku dhufoo ka dhaqaaq ama waxa Soomaaliya u taqaano dagaal jabhadeed. Danab kaalinta ay ka qaadan karto waxa weeye inay yihiin ciidan tababar heer sare leh, awoodna u leh in ay baacsadaan Al-Shabaab, wiiqaan awooddooda, ayuu yidhi Jenaraal Bariise oo horey usoo noqday taliya ku-xigeenka ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya. Sida ay noo sheegeen saraakiil Danab ka mid ahaan jiray, askariga ku biiraya ciidanka Danab waxaa la marsiiyaa baaritaan qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyaddiisa, gaar ahaan in uu horay u soo noqday ciidan, in uu dembi soo galay iyo in kale, in uu mar uun ka mid noqday kooxaha Islaamiyiinta, in uu ku lug lahaa xadgudub dhanka xuquuqda aadanaha iyo waxyaabo kale oo lagu hubinayo askariga tayadiisa. Kumaandooska Danab waxaa saldhigga Belidoogle ku tababara ciidamada Maraykanka ee ku sugan goobtaasi, kana tirsan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika.
Sidoo kale saraakiisha kumaandooska Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalal dibadda ah oo Maraykanka uu ka mid yahay, halkaasi oo ay ku soo qaataan tababaro dheeraada oo la xiriira hogaaminta ciidanka xiliyada dagaalka. Haddaba maxay tahay shaqadooda ciidankan? Si ka duwan ciidamada kale ee militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, Danab waxay howshoodu tahay dagaalka ka dhanka ah argagixisada, waxaana mar walba la arkaa iyagoo howlgalo ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka xiriirka la leh Alqaacida ee Soomaaliya ku sugan. Ujeeddada ciidankan ayaa ah burburinta xarumaha ururka Al-Shabaab ee tababarka ay ku qaataan. Waxaa u dheer tababar gaara oo ay ka mid tahay in diyaaradaha laga boodo, in jidgooyooyin ay dhigan karaan iyo in ay fulin karaan howlgal qorshaysan. Inta badan ma ahan ciidan hal meel loogu yimaado marka laga soo tago halka ay saldhigyada ku leeyihiin, waana ciidan guurguura, weerarna qaada. Ciidamada kale ee aan Danab ahayn ayuu Jenaraal Bariise sheegay inay wanaagsan tahay in siyaasadooda tababarka lagu daro tababar gaara oo la mid a kan ay qaataan ciidanka Danab. Ciidamadan waa kuwo si dhow ula shaqeeya ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya. Waxay sidoo kale ka qayb qaataan weerarada qorshaysan ee loo adeegsado diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Laakiin hadda rajadaas oo dhan way baabi'aysaa mar haddiiba Maraykanka uu jartay dhaqaalihii uu siin jiray. Laakiin Xasan Sheekh ayaa laga rabaa inuu xal kala keeno oo ciidankan mushaar lagu siin karo. Haddaba sidee u aragtaa in ciidankan la baabi'iyo ama ciidankan mushaarka laga jarto? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan oo xabsi ah ku riday rag lagu eedeynayo inay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Xasan, afgarashadiisuna tahay Macalin Xaaji, ayaa lagu eedeeyey in uu khawaarijta u samayn jiray gaadiidka ay qaraxyada ku fuliyaan iyo kuwa ka ciladooba, isagoo gawaarida cusubna ka tiri jiray sumadaha aqoonsiga classic number, mid cusubna saari jiray si tixraacaysan ugu samayn hay-adaha ammaanka. Tan iyo sanadkii 2018 ayuuna howlahan u hayay argagixisada. Dhagarihii uu ka qayb qaatay waxaa ka mid ah qaraxii Zoobe 2 oo dhacay 29-kii Oktoobar 2022-kii, kaas oo loo adeegsaday mooto kuwa xamuulka qaada oo farsamaynteeda uu lahaa. Sidoo kale qaraxyo ka dhacay SYL Beach View ayuu ka qayb qaatay. Eedeysana Cabdinaasir oo hoostegaya horjooge la magac baxo, eedeysana Cabdinaasir oo hoostegayey horjooge lagu magacaabo Khaalid ayaa mushaar ahaan u qaata $240 oo keliya, waxaana loo iibiyey gaari Nooha ah oo uu u isticmaali jiray fududaynta howlihiisa khawaarijnimo. Sidoo kalena waxaa loo furay garaash uu wakiil uga ahaa argagixisada. Waxa uu la shaqeeyey xukunsanayaal ku jira xabsiga dhexe iyo kuwo lagu dilay xabsiga kadib markii ay isku dayeen iyagoo dagaalamaya inay baxsadaan sanadkii hore. Horjoogahan ayaa gacanta ciidamada amniga soo galay 19-kii bishii Agosto ee sanadkii 2024, iyadoo lagu soo qabtay gawaari loo diyaarinayey in loo adeegsado qaraxyo lagu waxyeeleeyo shacabka. Maadey Cabdi Xuseen oo makaaninimo isna ku shaqaysta ama makaanig ah ayaa xiriirka argagixisada ka helay eedeysanaha koowaad Cabdinaasir. Safar qaatay maalin iyo habeen ayuu ku tegey deegaanka Kunyabarow ee Shabeellada Hoose si uu khawaarijta ugu farsameeyo saddex gaari oo ka cilidaysnaa, waxaana uu horay usii watay Ciise Maadey Cabdi Xuseen. Muddo bil ah oo ay halkaasi joogeen kadib waxay ku soo laabteen Ceelasha Biyaha iyagoo wata $400 oo khawaarijtu ay ku soo sagootisay. $50 ayuuna ka siiyey Ciise. Hadda dhammaantooda xukuno adag ayaa lagu riday oo maxkamadda ciidamada ayaa go'aan ka gaartay. Waayahay, gabagabada ayaan kusii dhownahay. Markana guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa maanta tallaabadiisii ugu horreysay u qaaday la wareegista xilka kadib markii loo magacaabay dhowaan xilkaasi. Mungaab ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta aqalka dowladda hoose, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey guddoomiyihii xilka laga qaaday Maxamed Axmed Amiir iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka. Guddoomiyaha cusub ayaa kulan isxog waraysi ah la yeeshay Amiir oo ay ka wada hadleen howlaha gobolka Banaadir, maadaama uu isbeddel dhacay laguna howlan yahay munaasabadda xilwareejinta oo keliya. Intaasi kadib Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa kormeeray xafiisyada Guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo xogeeyaha guud ee gobolka iyo dowladda hoose ee Xamar. Waxaa kale oo uu xarunta taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalinta deegaanka ee Xamar ee Minishibiyo, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha. Si kastaba ahaatee, Mungaab ayaa xilkan horey usoo qabtay, waxaana guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho loo magacaabay markiisii ugu horreysay 2014, isaga oo intii uu hayay xilkan ku guulaystay hirgelinta qorshayaal dib u habeyn ah oo lagu hagaajinayay maamul wanaagga, nadaafadda magaalada iyo amniga caasimadda. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar shaqo ku jooga Jabuuti ayaa maanta booqday magaalada taariikhiga ah ee Carta. Magaaladan ayaa ahayd halkii lagu soo unkay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya sanadkii 2000. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeer ku tegey goobo kala duwan oo ka mid a magaalada Carta, gaar ahaan halkii lagu qabtay shirka sanadkii 2000, halkaasi oo laga hirgeliyey madxaf weyn oo ay ku midaysan yihiin, halkaasi oo laga hirgeliyey madxaf weyn oo ay ku keedsan yihiin dhammaan taariikhdii uu lahaa shirka iyo marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray. Xamse ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jabuuti doorka weyn ee ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey dhismaha madxafka lagu keydiyey taariikhda shirka uu lahaa, si jiilasha soo socda ay ugu noqoto raad ay ku heli karaan taariikhdii uu shirkaasi lahaa. Macluumaadkan oo dhan ayaa janaalkeena ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.